Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu miiraathi iljad, awowgii dhaxalkiisii iyo uu baab yahay. Jadka waxaa la yidhahdaa meelaha ugu ad adag waaye fii baabi alfaraa'id. Adkaan kalena ma ahane, waa mutashacib. Marka min xaythu aljumla jadka aabbihii buu la mid yahay, marna casabo buu noqonayaa, mar waxa weeyaan ahlu farad keligii buu noqonayaa, marna labadii buu noqonayaa. Markii asigay ikhwo noqdaanna wayba ka sii daran tahayba. Marka hadda mar casabo keli buu yahay, wiil baa dhintay, awowgiis keliya uu ka tegay, xoolihii wiilkii awowgiaa wada qaadanaya, casabo weeyaan. Marna wuxuu noqdaa ahlu farad faqad, nin baa dhintay, wiilkiisii awowgiisuu ka tegay, wiilkii wuxuu leeyahay maalkii oo dhan, awowgiina sudusulmaalu farad ku leeyahay. Marka labaad waxa weeyaan farad iyo casaba ayuu ku dhaxlaya. Maalan wiilkiiba wiilkiisaa dhintay, wuxuu ka tegay gabadh, gabar gabadhaas waxa weeyaan nisfulmaal fardan, awowgina sudus buu leeyahay, inta soo hartana casabow ku qaadanaya. Marka awowga sidiisaba inta kale amuurtiisa waa caadi, ila ida ijtamaca maca alikhwa. Walidaalika xataa aathaar baa jirto, ajra'ukum calaa qism aw qasmi aljaddi maca alikhwa ajra'ukum cala annaar. Athar oo mursal oo Saciid ibn lmusayib laga wariya baa jirto. Saxaabada waxaa ka soo aroorto mashhuur ka ah inay dhihi jireen: wax kastana weydiiya ilaa fi mas'ala fiiha alikhwa waljad, saasay dhihi jireen. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan yuu aqsaam leeyahay, laakiin xaalaad oo aan khilaaf ka jooginna waa jirtaa, xaalaad laysku khilaafsanahayna waa jirtaa. Waana kana sidaan suwarta nagu soo maray. Qaala almusaniyu: waljaddu laa yarisu maca alabi. Waxay ahayd qaala almusaniyu qaala ashaaficiyu waljaddu laa yarisu maca alabi, ijmaac waay. Wiil baa dhintay, aabbihiisna waa joogaa, aabbihii aabbihiisoo awowgiisana waa joogaa, awow waxba meesha kuma laha. Aljaddu maxjuubun can almiiraathi bilabi fi axwaali halaath, khalaas, maba jirtaba. Aabbihii hadduu joogo waa laga sokeeya, waa taas weeyaan. Fain lam yakun abun, haddii aabba la waayo, faljaddu bimansilati alabi buu imaanaya. Waljaddu mithlu labi cinda faqdihi fi xawsi maa yusiibuhu wamadihi. Laakiin waa goormaa? Idaa lam yakun ilmayitu, haddii uusan ahayn, taraka axadan inuu ka tegay oo min waladi abiihi, aabbihiis wuxuu dhalay ah, aladnayni ee dhow, aw axadan uusan ka tegin min ummahaati abiihi, aabbihiis hooyayaalkoodii. Wain caalat ilfariidatu, fariidadii dheeraadba ha lagu daro, ilaa fii fariidatayni youna kula mid ahayn. Ilaada marka waxa waaye faljaddu bimansilati alabi ilaa fii fariidatayn. Fariidatayntana waa tan hadda uu meeshaanba ku sheegay waayo. Labadan fariido ijmaac baa lagu yahay, awowgii aabbihii lamid noqon maayo oo booskii aabbihii ma geli karo. Ayib, maxay tahay markaa midda hore uu leeyahay haddii meydkii uu ka tago walaalo waay min waladi abiihi? Meydka haddii Rag aabbihiis la dhashay hadday joogaan, aabbaha lama dhaxli karaan. Nin baa dhintay, kow, aabbihiis iyo walaalihiisaa joogo. Aabbihii waxa waaye walaalihii wax lama dhaxli karaa. Wa tasqutu alikhwatu bilbaniina wa bilabi aladnaa kamaa ruwiina. Kow, aw waaxida min ummahaati abiihi. Hadduu aabba joogo, hooyadii dhashay ayeynimo kuma dhaxli kartaa, asagaa hooyadiis xijaaba. Laakiin meyd baa dhintay, meydkaas ayeeyadiisna waa joogtaa oo aabbihiis dhashay, awowgiina waa jooga, waa isla dhaxlaya, ma xijaabi karo. Marka taas waa gooni. Waljaddu bimansilati alabi markii kuwaa laga reebo, ilaa fii fariidatayni zawjin wa abaweyni aw imra'atin wa abaweyni. Labadaas fariido awowgii aabbihii la mid ma aha. Tan horena waaba ka sii daran tahayba labadaas horo. Fa innahu idaa kaana fiihimaa, haddii labadaas uu awowga ku dhex jiro, makaana alabi hadduu ahaan lahaa, fainahu idaa kaana fiihimaa makaana alabi jaddun hadduu ahaan lahaa, saara lilummi thuluth kaamilan, wamaa baqiya faliljaddi bacda nasiibi alzawji waالzawjati. Fiiri, meyd baa dhintay. Meydka haddii uu dhintay oo zawj iyo abaweyn uu ka dhintay, naagaa dhimatay, ninkeedii iyo labadeedii waalid bay ka tagtay. Ninkii wuxuu leeyahay maalan lix nisf buu leeyahay. Kow, maalan masaladii lix markii lagu dhiso ou saddex zawjkii qaato, hooyadii thuluth maa baqiya yay leedahay. Haddii aabbaha uu joogo, mas'alada hooyada waxay leedahay thuluthu maa baqiya. Haddii aabbihii joogino awowgii joogana, thuluthulmaal bay leedahay. Marka masalada lix lagu dhiso, zawjka nis ou qaato saddex ah, ayada labay qaadanay oo ah oo thuluth ah. Halkii soo harana jadka casabuu ku qaadanaya. Haddii makaana aljaddi ab uu ahaan lahaa, thuluthu maa baqiyo hal ahay hooyadii heli lahayd, ay heli lahayd hooyadii. Marka hooyadii jad thuluthka ma qaadi kare, sidii aabbihii oo kale sudus ou hooyadii u gey ma gey karta waay. Wamaa baqiya faliljaddi bacda nasiibi zawji wazawjati waaya. Wa ummahaatu alabi laa yarithna maca alabi wa yarithna maca aljaddi. Masalada kale, imra'a wa abaweyni, nin baa dhintay, zawjadiisa iyo labadiisa aabbo yuu ka tegay. Ayib, masalada afaraa lagu dhisay, zawjadii rubacay qaadatay hal ah, labada soo hartay labada abaweyn thuluthu maa baqiya ay leedahay oo hal may saddex ka leedahay. Haddii uu aabbaha joog aabba bedelkeeda awowga ahaan lahaa, hooyada waxay lahaan lahayd thuluthulmaal, lixa yaa lagu dhisi lahaa, 6 iyo 12-aa laga dhigi lahaa. Zawjadii oo rubac qaadato oo afar ah iyo hooyadii oo qaadato thuluth oo afar ah. Ya hooyada rubici waxa waaye waxay ka qaadanaysaa saddex 12 may zawjadii. Hooyadiina waxay ka qaadanaysaa thuluthulbaaqi, thuluthu ay ka qaadanayo afar ah, inta kalena awowgiyaa iskale, saasay noqonaysaa. Ayib, wa ummahaatu alabi laa yarithna maca alabi wa yarithna maca aljaddi. Meyd baa dhintay, Wuxuu ka tegay aabbihiis iyo aabbihiis hooyadii, hooyadiis, macnaha ayeeyadiisu xagga aabbaha ah. Aabbihii ha dhexlaayo, aabbaha hooyadiis wax kuma laha, aabbihii baa xijaaba. Laakiin low kaana badala alabi jaddun, hooyada way dhexleed. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay ayeeyadiis oo aabbihiis dhashay iyo awowgiis. Ayeeyadii sudusay qaadanay, awowgiina maa baqiya buu qaadanay, ma xijaabi karo, liannahu jihada ay ka timiday jiha aqrab weeyaan. Marka waa sidaas. Wakulu jaddin wain calaa fakaljaddi idaa lam yakun jaddun duunahu min kuli xaalatin ila fi xajbi ummahaati aljaddi wain bacudna. Wa kulu jaddin, jad kasta, wain calaa haba sareeyee, fakaljaddi jadka dhowuu la mid yahay, idaa lam yakun jaddun duunahu, hadduu jad kale ka sokaynin, fii kuli xaalatin. Nin baa dhintay, awowgiisa iyo awowgiisa awow aabbihiisii dhalay baa joogo. Yacni awowgaadii koobaad iyo awow labaadaad aada leedahay, awowgaa dhowo soko yaa ku dhaxlaya, kan kale waa baxaya. Ilaa fii xajbi ummahaati aljaddi, jadka ummahaadkooda la xijaabo mooye, wain bacudna. Faljaddu yaxjubu ummahaatihi, awowga hooyada dhasha waa xijaabi karaa, wain bacudna, haba fogaadaane. Walaa yaxjubu, awowga ma xijaabi kara, ummahaati man huwa aqrabu minhu allaatii lam talidnahu. Tii hadda aan soo magacownay, laba awow baad leedahay, awow dhow iyo awow saro. Awowgii oo awowgaadii koobaad waa dhintay, hooyadiisa ay joogto. Awowgaagii labaad iyo ayeeyadaadii aabbahaa dhasha, awowgaadii dhashaa isla joogto, labadooda waa isla dhaxlaya, liannahu ayeeyadan jaddadan awowgaas dhaxlaya ayada ma dhalin, ninkay dhashay waa awow kaloo meesha ka maqan. Hadday laakiin awowgan ku dhaxla ay dhali lahayd, asaa xijaabi lahay. Intaa keli awa. Waإida kaana maca aljaddi axadu min alikhwati wاlakhawaati lilumi wاlabi walaysa macahum man lahu fardu musamaa, qaasama akhan aw ukhtayni aw halaathan aw akhan wa ukhtan, fain zaaduu kaana liljaddi thuluthu lmaali wamaa baqiya lahum. Masaaishan waa masaaishii na soo martay mar badan raxabiyada. Waidaa kaana maca aljaddi axadun, hadduu la jiro, min alikhwati waalakhawaati ah. Maanta nin baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgiis iyo walaalihiisoo rag iyo dumar leh. Lilummi waalabi waa walaalo la hooyo iyo la aabbo ah meydka. Walaysa macahum, lama jiraan, man lahu fardun musamaa, meydka dhintay wax farad ku dhaxlaaya ma joogo, walaalihiis oo rag iyo dumar leh iyo awowgiis unbaa isku soo haray. Waa la fiirina, waxaa la leeyahay qaasama akhan aw ukhtayni aw halaathan aw akhan wa ukhtan. Ninaa dhintay, hadduu ka taga awow iyo walaalkiisoo la hooyo iyo la aabe hadduu ka tago, waxaa awowga u khayr badan inuu wax la qaybsado. Waxaa leeyahay maalkii aada dhaxasheen labaa loo dhigaa, awowgana nis, akhina nis. Ko aw ukhtayni, laba gabdhood iyo awowgii uu ka tegay, wax farad wax ku dhexlaya ma leh. Waxaa weeyaan laba labaa loo qeybinaa, hal qori awowgaa iskale, hal qorin labadii gabdhoodaa qaybsanaya. Maalan afara masalad lagu dhigay, laba sahmina awowgiyaa la siinaa, labada sahmi oo kalena hal iyo hal ay u kala qaadanayaan. Aw halaathan, ama saddex gabdhood, asigana inuu la qaybsadaa u khayr badan. Saddex gabdhood haddii la yidhaahdo thuluthulmaal qaado ama sudusulmaal qaado haddii la dhihi lahay, muqaasamada u khayr badan.
Sidaa daraaddeeda masalada lix loogu dhisaa, saddex qori u qaadana keligiis, saddexdan qori oo soo hartayna hal hal bay gabdhihii u qaadanayaan. Aw akhan wa ukhtan. Hay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay awowgiis iyo walaalkiis iyo walaashiis. Waxaa u khayr badan inuu la qeybsado, maalkii in loo qeybiyo ayaa u khayr badan. Marka maxay noqonay? Shan baa lagu dhisaa, laba awowgii yaa qaadanayo, labana wiilkii yaa qaadanayo, halna gabadhi baa qaadanayso. Fain zaaduu, hadday ka ziyaadaan, kaana liljaddi wuxuu lahaanayaa thuluthu lmaali wamaa baqiya lahum. Waxa weeyaan ninaa dhintay, wuxuu ka dhintay laba walaalkiis, laba walaali asi walaalkiis iyo awowgiis. Marka waxa waye thuluthulmaal buu leeyahay, saddexaa loo qaybinaa. Marka meesha inuu thuluthulmaal qaatay iyo inuu la qaybsado isku mid lewa. Laakiin haddii la yidhaahdo saddex walaalo iyo awow ka dhintay aabbi, marka awowgu waxaa u khayr badan inuu thuluthulmaal qaato, maalka saddex inta loo dhig meel inta soo harana walaalihii loo qaybiyo. Liannahu hadduu yidhaha saddex walaalaan wax la qaybsanaa, afar walaaloo kale ay noqonaan, rubculmaalaa soo gaaray. Waxaan kaa iloobay oo runtii ay ahayd inaan hore ugu baraarujino mas'alada awowga iyo ikhwada. Saxaabadu isku khilaafeen, saxaabadeeda isku khilaafeenne, fa min baabi awlaa dadkii ka dambeeyey. Ashalu lmadaahib waxa weeyaan madhabu Abi Xaniifa ana aljadda fii mansilati alabi cinda faqdihi mutlaqan, khalaas. Sidii walaalaha aabbaha ay ugu xijaabnaayeen yaa awowgiina uu xijaabayaa walaalihii. Meyd hadduu dhinto oo walaalihiisoo rag iyo dumar leho ku aabba iyo ku hooya uu ka dhintay awowgiis, awowgaa xoolaha qaadanaya. Abu Xaniifa iyo ahlu daahir iyo ama Thawri iyo rag badanaa sidaas qabay, wa majmuuca min asaxaabati wataabiciin. Jumhuurta waxay qabaan maya, awowgii iyo walaalihii waa wada qaybsanaya. Yacni walgariib jiddan, jumhuurta ma ayna dhihin awowgii iyo walaalihii waa isku mid, ma ayna dhihin. Fiiri, markii hore waa la qaybsanayaa, haddana waxay yidhaahdeen maya, qaybsiga ma ahna mar kastaba tii u fiicana la fiir. Lam yahbutuu calaa ra'yi. Haddii la dhihi lahay awow iyo walaalo hadday ku kulmaan ana aljadda ka waaxidi min alikhwa, haddii la dhihi lahay masalada way sahlanaan lahayd. Yaa marna waxay yidhaahdeen walaalihii waxbuu la qaybsanaa, laakiin waa la fiirinaya ayuhumaa afdal lahu, almuqaasama maca alikhwa maa u khayr badan, ma thuluthulmaal baa u khayr badan? Haddii labadii u khayr badnaa sudusulmaal kama degayay, saasay yidhaahdeen. Marka masaladaas waxay ahayd inaan ka bilowno markii hore oo aan sheegno. Marka rag badan oo muxaqiqiin ah oo mashaa'ikh ah waxay rajaxayaan ana aljadda mithlu alabi faalikhwatu maxjuubuuna biljaddi, saasay leeyihin. Ayib, marka waxaa la leeyahay aljaddu maca alikhwa in lam yakun macahum duu fardin, laba xaale midkoodaa loo fiirinaya: yaa u khayr badan inuu la qeybsado iyo haddii iyo thuluthulmaal inuu qaato, yaa u khayr badan. Labadaas midii u wanaagsanaa la siinaa. Marka walaalihii buu la mid yahay, mana la mid ma ahayna ka dhigan tahay. Marka waa masalada dhibka meeshuu ka yimid meeshaas weeyaan. Marka in kaana aljaddu maca alikhwati walaysa macahum duu fardin fayundaru ila aljaddi ayuhuma akharu xadan lahu, thuluthu lmaal aw almuqaasama maca alikhwa. Markuu muqaasamad u khayr badan tahay amhiladeeda waa laguu sheegay. Hadday intaas dhaafto thuluthulmaala u khayr badan idaa lam yakun hunaaka duu fardin waay. Hadduu fardi joogana waa kana. Wain kaana macahum man lahu fardun musamaa Zawjun aw imra'atun aw umun aw jaddatun aw banaatu ibnin, wa kaana dalika alfardu almusamaa annisfa aw aqala min annisfi, bada'tu biahli alfaraa'idi, huma qaasama aljaddu maa yabqa akhan aw ukhtayni aw halaathan aw akhan wa ukhtan. Waa sidaas. Wain kaana macahum, maca alikhwati waاljaddi, man shaksi hadduu la joogo lahu fardun musaman, dad ahlu furuud hadday joogaan oo maxaa ka mid eh? Zawj aw imra'a aw umun aw jaddatun aw banaatu imlin, kulu haaulaai asxaabu fardin waay. Zawj fard buu wax ku dhaxla, imaa nisf wa imaa rubuc. Imra'a zawjadii imaa rubuc imaa thumunay farad waay. Hooyadii imaa thuluth wa imaa sudus. Jadda sudus bay wax ku dhaxashaa. Banaatu ibnin waxa weeyaan thuluthaan. Marka kulligood waa asxaabu furuud waay. Hadday ayagaas wax ka mid joogaan, wa kaana dalika alfarduna ou ahaado almusamaa la magacaabay annisfa aw aqala min annisfi hadduu ahaado. Nin baa dhintay, gabadhiisa iyo walaalkiis iyo awowgiisuu ka tegay. Ahlu fardigii muxuu leeyahay? Nisf. Awowga markaan walaalkaas inuu la qaybsadaa u khayr badan, inuu thuluthulmaal qaato waxa uu khayr badan inuu la qaybsado. Gabadhi nis markay qaadato, niskaan soo kaaray walaalkii iyo awowgii qori qori bay kala qaadanayaan. Haddii aqala min annisfi ou yahayne, nin baa dhintay, ayeeyadiisa oo hooyadiis dhashay iyo awowgiis aabbihiis dhalay iyo walaalkiisuu ka tegay. Marka ayeeyadii sudus ay leedahay, kama joogto hadal. Labadan soo hartay inay qaybsadaana jadka u khayr badan, lianna alfarda aqalu min annisf. Uma qaasama aljaddu maa yabqaa akhan aw ukhtayni. Haddii meydka uu ka tago dad ahlu fardi ah oo nis iyo wax ka yar ah, walaalahana hal rag uu yahay keligiis, inuu la qaybsadaa u khayr badan. Aw ukhtayni, ama meydkii waxaa weeyaan dad ahlu fardi ah oo nisf iyo famaa duuna ah yaa joogo, laba gabdhoo walaalo ana meydka waa joogaan, inuu la qaybsada jadka u khayr badan. Aw halaathan, saddex akhawaat yaa joogto, ahlu fardi nisfu maa duunahuna waa joogaan, almuqaasamatu khayrun. Aw akhan wa ukhtan, meyd baa dhintay, dad ahlu fard oo nisfu maa duun wax ku dhaxlayo, haddii la bixiyo kuwaan inuu la qaybsada u khayr badan. Fain zaaduu, hadday intaas ka dheeraadaan oo macnaha ay noqdaan ahlu fardi iyo laba walaalo rag ah, kaana liljaddi thuluthu maa yabqaa. Maalan ahlu fardi wuxuu ka tegay gabadhiisa iyo saddex walaal oo kuwa aabbai, kuwa hooya iyo awowgii. Gabadhii nis markay qaadato, inuu awowgii wiilashan la walaalka ou la qeybsado, hal midoo afaraad ka noqdo, afar loo qeybiyo, waxa uu khayr badan maalka inta soo hartay thuluth in laga siiyo, thuluthu maa yabqa. Wamaa baqiya, wixii soo harayna, falilikhwati waalakhawaati lidakari mithlu xadi lunhayeyni. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood iyo saddex wiil oo la ooyo iyo la aabba iyo awowgii iyo gabadhiisi. Gabadhii nis markay qaadato, awowgi waxaa leey thuluthu maa baqi, niskaas wixii soo haray thuluthaad ka qaadanaya. Thuludkii awowgii markuu la baxa, inta soo hartay yaa loo qeybinaya alikhwatu waalakhawaat lidakari mithlu xadi lunhayayn. Wain kahura alfardu almusamaa biakhara min annisfi walam yujaawiz thuluthayni qaasama ukhtan aw ukhtayni. Wain kahura alfardu almusamaa, dadka fard wax ku dhaxlaya hadday bataan, biakhara min annisfi ay ka bataan, walam yujaawiz thuluthaynina ay dhaafin. Meyd baa dhintay, laba gabdhood buu ka tegay, kow iyo.
Gabar ku aabba iyo ku hooya iyo awowgii. Thuluthayn, gabdhihii thuluthayn ay qaateen. Inta soo hartay hal gabar oo meydka la aabba i lahooya ama laba gabdhood oo meydkii ahaa la aabba i lahooya hadday noqdaan, inuu thuluthu maa baqiya qaato waxa uu khayr badan inuu gabdhaha la qaybsado, liannahu gabdhaha markay labiyihin hal qoryay isku leeyihiin, asiga rag weeyaan, laba qori buu qaadanaa. Fain zaaduu, hadday ka dheeraadaan intaas, faliljaddi sudus buu leeyahay. Maalkii ahlu faradkii thuluthayn waa dhaafeen. Waxaa weeyaan, kaba soo qaado meyd baa dhintay, labadiisa gabdhood buu ka tegay koow, hooyadiisna waa ka tegay labo. Intaas markay noqdeen yaa haddana laba walaalo iyo awow buu ka tegay. Markii ahlu fard xoolahoodii la bixiyo, inta soo hartay waxaa uu khayr badan sudus maal inuu qaato, sudusul maal oo dhan, maalka oo dhan suduskiis inuu qaata waxaa uu khayr badan inta soo hartay inuu la qaybsado. Saas weeyaan. Marka awowga suduska ka degi maayo. Wain zaadat alfaraa'idu cala thuluthayni lam yuqaasim aljaddu akhan walaa ukhtan wa kaana lahu sudusu wmaa baqiya fi lilikhwati walakhawaati lidakari mithlu xadi lunhayayni. Marka tan hore waxa waaye qaasama ukhtan wa ukhtayni, fain zaaduu, walaalihii hadday ziyaadaan oo meeshii gabdhihii ay hal gabar ama laba gabar ka aheed laba nin laba walaalay noqdeen, sudusuu ka qaadanaa. Waxaa la mid ah haddii faradkii uu ziyaado thuluthayn ou dhaafane, walaalihii waxay ahaadaanbo waxa weeyaan uma khayr badno inuu wax la qeybsado, sudusulmaal buu leeyahay. Wamaa baqiya falilikhwati waalakhawaati lidakari mithlu xadi lunhayni, mithaalkii aan soo sheegnay yuu qeyb ka yahay. Ayib, wain caalat alfariidatu faasudusu liljaddi waalcawlu yadkhulu calayhi minhu maa yadkhulu calaa gayrihi. Mas'aladii uu hadda aan soo sheegnay oo awowga uu sudus, waxaa la yidhi awowga marna waxbuu la qaybsadaa, mar thuluthu maa baqiyu qaataa, marna sudus walaysa yanzilu canhu. Suduskaas haddii cawl uu galo masaladii, cawl waxa weeyaan dadkii wax qaadanayaa batay, maalkiina waa yaraaday. Marka waa la jijibinaa, halkii sahmi baa laba sahmi, saddex sahmi loo dhigaya, cawl baa la yidhahdaa. Marka waxaa la leeyahay cawlka dadka dhexlaayoo dhan waa inay uu saameeyaa, awowga xataa waa inuu qeyb ka saameeya. Mithaalkiisa asaa kuu soo wado. Walaysa yucaalu liaxadi min alikhwati waalakhawaati maca aljaddi ila fi lakdariya. Mas'alo oo cawl ku imaan karo waa mas'alada akdariya la yidhaahdo. Waxaa loogu magacaabay ninka oo arrintaas weydiiyey ayaa akdari la dhihi jiray. Wax hadda la hayo oo thaabit e ma jiro. Marka qaar waxay leeyiin innahaa imra'atu min akdar baa ayay qole leeyihiin, ama nin oo min akdar ka yimidaa weydiiyey, ama waxa weeyaan liannaha tukadiru calaa Asli zaydin yaa la yidhi, ama saas ma ahna litakaduri aqwaali saxaabati baa isku dhex yaaceen aa loogu magacaabay. Ayib, wahiya zawju wa ummun wa ukhtun liabin wa ummin aw liabin wa jaddin. Nin baa dhintay, naag baa dhimatay, ninkeedii iyo hooyadeed iyo walaasheedoo ku aabba iyo ku hooyo ah ama ku aabba ah iyo awowgeeday ka tagtay. Falizawji annisfu liannahu awlaad ma jiraan, naagtiisiyaa dhimatay, ilma kama tegin, nisfuu leeyahay.
Walilummina waxay leedahay athuluth, liannahu farac waarithena ma jiro, ikhwa mutacadidiinna ma jirto. Waliljaddina assudusu buu leeyahay. Ayib, liannahu waxa weeyaan farad buu wax ku dhaxlaya. Walilukhtina annisfu bay leedahay. Ayib, haddii mas'alada lix lagu dhiso oo liilaa zawjki saddex ha qaato, hooyadiina laba ha qaadato, shan, jadkiina xabad ha qaato, lix. Walilukhti nisfu, walaashina waxay leedahay nis, niskeedii maba lahaayaba. Xoolihii aan qeybinay dadkii ahlu fard ahay qeybtooday gaareen, qaybna waa gaari waayeen. Maxaa tala ah markaan? Yucaalu bihi laha, bisababi hada nisfi tucaalu lmas'ala. Marka mas'aladii waa maxay? Niskii ay walaasha lahayd, saddex niskeed, lix niskeed maxay ahayd? Waa saddex, liannu masalada lixaan ku dhisnay, lix nis inay ka qaadatay ahayd, saddexdiyaa lagu darayaa. Maxaan ku iraahdaa? Saddexdii baa lagu darayaa lixdii, sagaal bay mas'aladii noqonaysaa. Marka meeshii lix sahmi loo qeybi lahay, lixdiyaa sagaal loo qeybinaya. Yacni meeshii lix goob maalka laga dhigay, lixdii goobood baa sagaal goob laga dhigaya. Maalkii waa isla maalkii leh. Awalkii hore maalkii aan lix meel u qeybinay yaa maalkii naftigiisu lixdii u qeybinaa sagaal u qeybinaynaa keli ah, saas weeyaan. Ayib, markii sagaal noqoto, uma yadumu ljaddu sudusahu ilaa nisfi alukhti. Markii mas'alada sagaal noqoto yaa la leeyahay waxaa la isugu darayaa jadkii oo lixdii hal ka helay iyo gabadhii oo saddex loogu daray, afartoodii waa la isku darayaa. Ayib, ilaa nisfi alukhti fayaqsimaani dalika lidakari mithlu xadi lunhayayni iyay u qaybsanayaan, awowgii iyo gabadhii baa qaybsanaya. Asluhaa min sittatin, marka hore lixay masalada ka dhisantaa, wa tacuulu binisfiha, lixdii niskeedii yaa lagu dara oo saddex ah, sagaalay noqotay. Wa tasixu min 27 bay ka ansaxaysaa, oo awowgii oo rag ahoo laba madax lagu xisaabay iyo gabadhiyaa le saddex ah aslulmas'ala lagu dhufanaya. Ayadoo sagaal iyo saddex marka lagu dhufto 27 ay noqonay. 27 markay noqoto, lizawji tiscatun, meeshii laga rabay inuu 13 iyo bar ka qaato, cawlkii daraaddiis baa waxa weeyaan saddexdiisii baa loogu dhufanayaa, saddex kale sagaalow qaatay. Walilummi sittatun, labadeedii baa lix loogu dhufanaya, aslulmas'ala lix bay qaadanaysaa. Inta soo hartay oo 12-ka ah yaa awowgii iyo gabadhii lidakari mithlu xadi lunhayayn, awowgiina sideedaa la sii, ayadana afaray qaadanaysaa. Waa masaladan in badan ay meelo badan ugu soo martay, waqtigaa naga dhacayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.